Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday wax ka barata masjidka Caaisha ee ku yaala xaafadda Laaberiya, kuwaasoo dhammeeyey Cumdatul Axkaam, ayaa xaflad dhiirigelin ah loogu qabtay isla masjidkaasi.
بذلت الجهد تبغين ارتقاء، بذلت الجهد تبغين ارتقاء، قصدت بالرجا درب الكمال، وحققت المنى فاليوم سعد، هنيئا فارتقي رتب المعالي، هنيئا فارتقي رتب المعالي. فقلبك ينتشي بالحلم أنسا، يضم كتاب ربي.
Waxaana ka soo qayb galay culummo, waalidiin, mas-uuliyiin ka kala socday Jaamacadda Alnuur, Mu'asasatu Alhilaal, Macadka Nuurulyaqiin, Macadka Salaaxu Daarayn iyo marti sharaf kale.
ذي الجلال، ووالدك بذا اليوم فخور، ويعجز عن سعادته مقالي، ويعجز عن سعادته مقالي. بذلت الجهد تبغين ارتقاء، قصدت بالرجا دربا.
Sheekh Nuur Cali Cumar, Sheekh Cabaas Shire oo ka mid ahaa culimmadii ka soo qayb gashay xafladda ayaa ardayda su'aalo kadiisa ka weydiisay kitaabka, kuwaasoo dhisay kalsoonida ardayda, waalidiinta iyo culimadaba.
الكمال، وحققت المنى فاليوم سعد، هنيئا فارتقي رتب المعالي، هنيئا فارتقي رتب المعالي. وتلك الأم نالت كل عز، بختم الآي تجني كل غالي.
Waxaa soo saaraysaa safxada 120, safxada 120, xadiiska 368, can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhu, 368.
Cabdullaahi bin Cumar radiallahu canhu annahu asiga nahaa wuxuu reebay can nadri nadarka, waqaala wuxuu dhahay: innii aniga innii inahu nadarka laa yaati lama imaado bikhayrin khayr, wa inamaa in kale maan yustakhraj waxaa laga soo saartaa min albaqiili baqiilka.
Maasha Allah, axsant.
Waxaa la og yahay in casr iyo duhur laba waqti kale yihiin, cisho iyo maqribna laba waqti kale yihiin. Haddana salaadooda ah la jamciyey, laba salaadood oo laba waqti ku kala jirta sida loo jamciyo qaabkeeda wax ka sheeg. Meeqa qaabay noqotaa ama wax ka sheeg, see ku dhici kartaa laba salaadood oo laba waqti ku kala jirta waaye, haddana la leeyahay waa la jamciyey, ayadoo la ogyahay labada waqti inaysan jamci karin oo laba waqti casr iyo ay kala yihiin iyo duhur?
Laba jamciyaa jirto, mid taqdiim la dhaho iyo ta'khiir.
Jamcu taqdiim iyo Jamcu ta'khiir.
Jamc ta'khiir.
Waay, su-aalka laftirkeeda kaa weydiina. Marka la yidhaa casr iyo duhur la jamcina, midaa oo la jamcu taqdiima, jamcu taqdiima la sameynaya, waa casr iyo duhur taqdiima la sameynaya, qaabkee waaye? Maxaa la sameynaya? Maxaa la taqdiim? Maxaa la sameynaya?
Waqtigii salaada duhur la joogay in casirkii la keeno, casrigii duhur isku tukado.
Yani salaada casriga waxaa la tukanaa Duhura la tukanaa.
waqtiga duhurka.
Waay, casrka iyo maqribka ma la jamciyaa?
Casirka iyo maqribka maya.
Maya. Baaraka Allahu fiik.
Su-aasha labaad ee isla Safiya aan weydiinayno, xadiiska 23, can Ilmuqiira bni Shucba, soo saar.
Can Muqiirata bni Shucbata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca Nabi sal slam nabiga maciisa fii safarin safar, fa aawaytu waan ku hoobtay liansica si aan u siibo khufayhi labadiisa qof.
Falaa yabiicu, yuusan iibsan, xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka oofsado. Wa fii lafdin xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo.
Maasha Allah, axsanti, baaraka Allahu fiikum.
Waxaa kaloo halkaas kelimado qiimo badan u soo jeediyey ardayda Sheekh Xasan Kaafi Cilmi, Sheekh Nuur Cali Cumar, Sheekh Cabaas Shire, Sheekh Mustafa Xasan Ibraahim, Ustaad Ismaaciil Muxdiin, Ustaad Zakariya Xasan, Ustaad Cabdifataax Faarax, Ustaad Ismaaciil Xasan, Ustaad Xasan Maxamed.
Bacda xamdi illaahi casa wajalla, waxaan runtii ku faraxsannahay khayrka iyo wanaagga iyo aqoonta halkan ka muuqata, taasoo aan ku imaanin si sahla, laakiin dadaal wejiyo kala duwan ka yimid sabab uu ahaa towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waafajinta Ilaahay ka sokow. Markii laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa, dabcan wuxuusan Alle na waafajin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan noo sakhirin ma fududaa karaan. Laakiin fududaynta Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaa arrintan sabab u ahaa oo uga mahad celinaynaa dadka ama mashaayikhda masaajidkan joogta iyo macallimiinta oo ugu horeeyo Sheekh Zakariya, jazaahu Allahu khayran.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, majliskan iyo masjidkan barakaysan keen isugu keenay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkaas iyo ardaydaas waxbaridooda iyo si diintooda loo fahamsiin lahaa culimmadii ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku daro. Waqti adag ayaa lagu jiraa. Ciddii Ilaahay diintiisa bariddeeda u istaagta iyo difaaciddeeda iyo fidinteeda, waa waqtigii ama sabankii nebigu uu ku tilmaamay ayaad mooddaa inuu muuqdo dadka noocaasi inay quraba ay noqon doonaan, sababtoo ah waxaan ognahay xilliga iyo waqtiga aan joogno in ardayda noocan oo kale ah iyo in sidaas diinta loo baraayay aanay dunida aan joogno aanay ku badnayn, meelaha ay ka jirtona ay kooban tahay. Waxaan leeyahay marka culimmadii u sabray soo saaridda ardaydaas, kitaabka hadda aan su'aalaha ka weydiinay ma ahe, kutub kale oo ka horeysa ayay soo qaateen. Waxaan leenahay marka culimmada Ilaahay ha idinka ajarsiiyo, siina wada intaa ha ku ekaynina.
Nabi sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", ka faa'iidaysa shan intaysan shan kale kugu imaan. Waxaa ka mid ahaa firaaqaka qabla shughlik, firaaqada aa haysata ka faa'iidayso inta aadan mashquulin ka hor. Waxaa kaloo ka mid ahaa caafimaadkaaga inaad ka faa'iidaysato intaadan xanuunsan ka hor. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaan uga mahad celinno firaaqada iyo caafimaadka uuna siiyey. Intaas waxaa noo dheer in Ilaahi subxaanahu wa tacaala na waafajiyey dalab alcilmi asharci, cilmiga sharciga oo aan dalabno. Cilmiga dalabkiisa iyo barashadiisa waxaa lagu xasiliyaa waqtigaagoo dhan inaad siiso. Cilmiga haddaa waqtigaagoo dhan siiso, qayb ka miduu ku siiyaa. Haddaad laakiin waqtigaaga qayb ka mida siiso, waxba kuma siiyo. Cilmiga marka waxaa lagu xasiliyaa, walaalayaal, qofka in waqtigiisa dhan uu siiyo si uu wax uga helo. Haddii aadan waqtigaagoo dhan u wada helin, inaad gelin ka mida cilmiga aad barato, gelin haddaada helin, saacad ka mida inaad barato, oo inaad saacad ka mida cilmiga barato, faa'iidada ay leedahay waan aragnay. Oo haddeertaan kutubtii la dhammeeyey oo Cumdatul Axkaam uu u dambeeyey iyo kutubtii ka horreeyaba, hal Uu ahaa wixii la akrinayay oo hal saacadood ah waa maa bayna almaqrib waalcishaa, inta u dhaxaysa maqribka iyo cisha. Marka qofka haddii hal waqti uu cilmiga barashadiisa uu siiyo, wax badan ayuu qofka uga faa'iidaystaa. Hal waqtiyaa intaas lagu xasiliyey oo intaasoo kutub lagu dhameeyey oo Cumdatul Axkaam oo 500 iyo dhowr iyo labaatan xadiis lagu dhameeyey. Maxaa u malaynaysaa haddii aad gelin siido? Oo maxaa u malaynaysaa haddaad maalinkoo dhan siido? Waana mudan yahay cilmiga in la siiyo.
Ugu dambeyn, jaamacadda Alnuur ayaa ballanqaaday in ay siinayso ardayda shahaado sharaf oo dhiirigelin u ah ardayda, taasoo loo qabtay xaflad kale ee ka dhacday hoolka jaamacadda Alnuur. Waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda iyo sheekha markaska Ahlul Athar, Sheekh Bashiir Maxamuud Maxamed, iyo marti sharaf kale. Sheekh Bashiir ayaana ka yidhi kelimadiisa.
Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad barateen xifdigooda oo aan ognahay culayska ay leeyihiin. Inkastoo waagii hore axaadiista sida loo xifdin jiray iyo hadda sida loo xifdiyay kala duwan tahay. Waagii hore axaadiista asaaniiddeeda lagu xifdin jiray: xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala wasalama. Deetana waxaa laga xifdin jiray kumanaan kun. Waxaana laga yaabaa qofku sheekha akhrina inuu hal mar ka maqlay, deetana 100,000 oo xadiis, 200,000 oo xadiis inuu haayo ayaa dhici jirtay. Maanta waxaan isugu hambalyaynaynaahu waa kitaab ka mid ah kutubta mukhtasaraadka ah oo axaadiistii asaaniiddeedii aysan ku jirin oo laga gooyey oo saxaabiga ka bilaabanaya xifdigeeda. Waana in laysku ammaano waa tahay, sababtoo ah dadka dunida jooga dadka ugu roonroon ayaad maanta ka mid tihiin. Waqti waxaa imaan doona la yidhaahdo dunida waxaa soo maray rag iyo dumar kitaabkii arbaciinka ahaa ama cumdaha ahaa ama Riyaad Saalixiin xifdiyey baa dunida joogi jiray. Macnaheedu marka waxay tahay waqtigaas qofku hal xadiis inuu xifdiyaa waa ku adkaane. Waqtiba waqtiga ka sii dambeeya xifdigu waa sii liidana. Sababtuna waxay tahay mashaaqisha dunida taalla iyo waxyaabaha la isku mashquulina iyo waxyaabaha soo kordhaa oo bulshada saamaynta ku leh xifdigooda iyo haynta wixii ay hayn lahaayeen baa badanaya. Intii hadda yihiin bay ka sii badanaya, deetana xifdigu hoos buu u sii dhacaa. Marka arrinkaas markaa ammaan baad ku mudan tihiin, waana idinkugu hambalyaynaa.
Doctor Faysal Maxamed Cusmaan, ahna mudiirka jaamacadda Alnuur, ayaa ardayda dhiirigeliyey una mahadceliyey sheekha ardayda wax soo baray.
Macalinka gabdhahan soo xifdisiiyey kitaabkan Cumdatulaxkaamka, macalinkaasna waa Asheekh Zakariya Xasan Cabdiraxmaan. Waa arday aan ku faanna maanta. Waa ardaday wax ku baratay markaskan iyo masjidkan, Markasu Ahli Lathar. Waa ardada wax ku baratay oo sanadda hore ka qalin bedelatay Jaamicat Nuur Alcaalamiya. Maanta waa waxaan ku faanno in arday jaamacaddan wax ku bartay ay meel masjid inta fadhiistay oo dad wax baro, gabdhahan oo quruxda badan soo xifdisiiyey kalaamu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam, kalaamu khayri alanaam soo xifdisiiyey. Maanta waa waxaan ku faanno. Zakariya, waxaan leenahay wax weyn ayaad qabatay maanta, waxaa samaysay waa wax weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugaga baryaynaa dadaalkuu sameeyey fii mawaasiini xasanaatihi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yeelo. Gabdhaheenna waxaan leenahay sanadkan hadda sanadka soo socda intaan la gaarin waxaan sugaynaa in la yidhaaho gabdhihii maalinkii xifdiyey Cumdatulaxkaam maanta waa la maamuusaya. Waxaa lagu maamuusayaa Mukhtasar Saxiixi Muslim mise Mukhtasar Saxiix Albukhaari mise Buluuq Lmaraam iyo kutubta sunnada, biidni illah waa sugaynaa.
Sheekh Nuur Cali Cumar, ahna mudiirka labaad jaamacadda Alnuur, ayaa isagana kelmaddiisa ka yidhi.
Midda labaad, waxaan idinka mahad celaynaa sida aad waxaa weeye huduuga iyo deganaanshaha leh oo aad u muujideen oo aad xafladda aad u fadhidaan. Waxayna taasi tusee inay weli alla dambeeyaan gabdho xishooda ama xishood ku dambeeyo. Maqdac waa dhexe qola ila wadaagtaa aad aan ula yaabay. Gabaraa la waraysana, markaase waxay leedahay, markaas waa gabar dadkan heese ka mid a, markaase waxaa la yidhi: "Waagii aad heesta bilaabayday, mushkilada xishoodka ka waran, dhibaatada ay ku weeya xishoodku?" Markaasay tiri: "Dhibaatada xishoodku ou leeyahay markii hore waa jirtay, Laakiin haddana alxamdulilah, Ilaha iga qaaday, maasha Allah, alxamdulilah. Haddar waxaa waaye hal xabba kama jirto macnaha waxaas, alxamdulilah. Haddana waxay tiri waa wax xishooda. Waagaas waxay tiri aad wuxuu dhibaataas aad ii hayday. Marka zamanka la maraayo aad ka fahmaydaan in waxa weeye ay gabdhihii Ilahay uga mahdayn, Ilahay xishood ka qaaday, Ilahay uga mahdayn ayaa la maraya. Ma ahan wax waagii hore jiri jiro. Kuwii hore hadday xishood la'aan xataa lagu sheego ama xishood la'aan ay dareemayaan xataa way ka khajili jireen, laakiin kuwaani xishoodkii in Ilaahay ka qaado oo horumarka ay gaartay ay ka mid tahay xishood la'aan ay Ilahay subxaana wa taala uga mahadayaan. Taas marka waxa weeye Ilahay subxaana wa tacaala ha naga hayo.
Ugu dambeyn waxaa shahaadaadka la guddoonsiiyey ardayda, waxaana guddoonsiiyey culimmada iyo qaar ka mida martida.
وأستاذات علم صالحات بذلنا الخير مع طيب الخصال، بذلنا الخير مع طيب الخصال. بذلت الجهد تبغين ارتقاء، قصدت بالرجا درب الكمال، وحققت المنى فاليوم سعد، هنيئا فارتقي رتب المعالي، هنيئا فارتقي رتب المعالي. فبالقرآن رووا كل جدب، سقاهم ربنا عذب الزلال، فحمدا خالقي حققت حلمي.
Mascuud Maxamed, Shareeca Productions, Muqdisho. Salaamu calaykum waraxmatullah.